Waxaana wanaagsan akhyaara idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xulashada Ganaane. Qodobada maanta aan idiina haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada caanka Faa'iisa Maxamed Jeyte oo jawaab kulul siisay duqa Muqdisho, iyo Somaliland oo aqoonsi ka helaysa wadankii ugu horreeyey tan iyo markii ay ku dhawaaqeen goonisutaagga. Maalnimo Talaadaha 23-ka Luulyo 2024. Barnaamij soo saaraha waa Maxamed Axmed Cilmi. Aynu ku horeynay xildhibaanada caanka Faa'iisa Maxamed Jeyte oo hadal ka jeedisay golaha baarlamaanka ayaa waxay ku eedeysay duqa Muqdisho inuu mar kasta u gafo baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana uu cayo xildhibaanada. Madaale hadda waxa uu gaaray inuu idaacadihii wacdo oo uu baarlamaanka cayo. Isaga iyo dad kale ayaa lacag lagu siiyaa caynta baarlamaanka, ayay tiri xildhibaanad Jeyte. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ku tilmaantay Madaale in isagu uu ku fashilmay shaqadii loo igmaday, islamarkaana laga rabo inuu wax ka qabto dhiiqada daadsan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Jesow oo ka tirsan isna baarlamaanka ayaa isna waxa uu si adag ugu jawaabay Madaale, waxa uuna codsaday in la horkeeno baarlamaanka si tallaabo looga qaado. Sanadihii ugu dambeeyey, muuqaalka juqraafiyadeed ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika waxaa ka muuqday xiisado isa soo taraya, gaar ahaan Iiraan iyo xulafadeeda sida Xuutiyiinta Yemen, iyo Israa'iil oo iyana dhankeeda si firfircoon u raadinaysay iskaashi istaraatiijiya si kor loogu qaado ammaankeeda qaranka loogana hortago khataraha, sida uu qoray wargeyska Times of Israel. Dowladda Israel ayaa mid ka mid a xulafada suurtagalka ee dareenkeeda soo jiitay waxay u aragtay Somaliland oo ah dowlad madax bannaan oo dhab ah oo ka jirta Geeska Afrika, ha yeeshee aan weli la aqoonsan. Israa'iil waxa ay ka faa'iidaysanaysaa aqoonsiga Somaliland oo ay ka mid tahay horumarinta amniga qaranka, ka hortagga khataraha gobolka, abuurista fursado dhaqaale oo cusub, hagaajinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo taageeridda maamulka dimuqraadiga ah ee Somaliland. Aqoonsiga Somaliland waxa uu istaraatiiji u yahay Israel, waxaana uu u sameyn doonaa xulafo istaraatiijiyadeed oo Geeska Afrika, ayuu yiri wargeyska, iyada oo weliba kor u qaadaysa amniga qaranka iyo mowqifka juqraafiyadeed ee gobolka. Somaliland waa goob istaraatiiji oo ku taal Gacanka Cadmeed, ahna marinbadeed muhiim u ah dowladda Israa'iil. Iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ayaa sidoo kale muhiim u ah ka hortagga khataraha gobolka, gaar ahaan Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen. Somaliland waxa ay ku dhowdahay Yemen, waxa ayna ka dhigaysaa arrintani meel ku habboon in la aruuriyo sirdoon iyo howlgallo militari oo wadajir ah oo looga gol leeyahay in lagaga hortago khataraha marka ay Israel aqoonsato Somaliland. Iskaashiga waxaa sidoo kale uu ogolaanayaa in la wadaago sirdoonka iyo dhoolatusyada militari ee wadajirka ah ee kor loogu qaadayo amniga qaranka ee labada dal. Aqoonsiga Somaliland waxay sidoo kale u furi doontaa Israel fursado dhaqaale oo cusub. Somaliland waxay leedahay dhaqaale kobcaya, waxaanay soo jiidanaysaa maalgashi dalal kala duwan, gaar ahaan qeybaha ay ka midka yihiin beeraha, tamarta iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha. Marka ay xidhiirka diblomaasiyadeed ay la samaysato Somaliland, sidoo kale Israel waxay ka faa'iidi kartaa fursadahaasi dhaqaale oo ay qayb ka noqon karto horumarka gobolka. Israel waxa ay taariikh u leedahay inay aqoonsato Somaliland, iyadoo sidaasi samaysay 26-kii Juun 1960-kii. Aqoonsiga Israel waxa uu keenayaa in maamulka Somaliland uu dhiiranaan kasii qaado oo uu raadsado dalal kale oo aqoonsada.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in 6da bilood ee uga hartay xafiiskiisa in uu diiradda saari doono sidii uu soo afjari lahaa dagaalka Marinka Gaza iyo sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista. "Waxaan qarka u saaranahay inaan taas gaarno," ayuu yiri. Netanyahu oo diiday dhammaan heshiisyadii xabad joojineed ee Marinka Gaza ayaa haatan ku sugan Mareykanka, iyadoo la filayo in maalinimada Khamiista ee nasoo aadan uu la kulmo Mr. Biden. Kamala Harris ayaa heshay taageerada codadka ergooyinka Dimuqraadiga si ay u noqoto musharaxa xisbiga ee doorashada kula tartami doona Trump, in ka yar 48 saacadood kadib markii Biden uu ka baxay tartanka. Taa oo la macno ah in dhammaan xisbiga ay ku midoobeen Kamala Harris. Tani waa calaamad muujinaysa in Trump uu wajihi doono doorasho adag. Kamala Harris ayaa heshay ilaa iyo haatan in ka badan 1976 cod, waxayna u baahnayd oo kaliya 1976 cod si ay ugu guuleysato inay noqoto musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga. Waxay dhaafi karaysaa 2,000 oo cod wax ka yar 24 saacadood. Sidoo kale waxay horumar ka samaysay maalgelinta uu wakhtiga yar uu ku helay ololaheeda, oo haatan kor u dhaafay 81 milyan, sida ay soo bandhigtay CNN.
Intaas ayaanu kusoo gunaanadeynaa barnaamijka yaga xulashada oo uu soo saaray Maxamed Axmed Cilmi. Tan iyo kulantideena dambe, sida iyo nabadgelyo.